Dadka diinta nagula dagaalamaya, ee nolosha nagula dagaalamaya, ee calankeenna jiritaankiisa nagula dagaalamaya, ee carruurtayna, waxgaradkayna, aqoon-yahankayna iyo dalkayna ku soo duulay oo waxay dhaceen ogtihiin cadow kooyin ma jira. Kuwaasi oo nabigu nu amray calayhi salaatu wasalaam inaan la dagaalno, axaadiis aan ku tegi doono, kuwaasaa laga hadloo haayo iyo gaaladee. Dadka haddii aad la kulantaan cadowga, wuxuu Ilaahay amrayaa waxyaabaha soo socda. Kow, fahbutuu, sugnaada. Waa midda hadda ku guulaysateen oo dhufaysidii aad ku jirtiin oo aan kaga mahad celinayno oo taariikhdu idin xusi doono. Labo, wadkurullaaha kaiiran, Ilaahayna wax badan xusa. Waxyaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah sabarka oo dagaalka loo adkaysto. Ninka xabadda ku ridayso asiga kugu ridaaya kaamba korkaaga kor ahayn mooto, naftaada nafa ahayn male, waa bini aadan naftaa leeda kolow leeyahay. Ina guushuna waxaa waaye sabru saaca la yidhaha, hal saac oo la adkaysto. Waxa lagu kala baxana waa adkaysiga. Muga Ilaah noo tilmaama, wuxuu leeyahay marka hore sugnaada oo furmaha ku sugnaada oo dagaalka ku sugnaada oo cadowga hortiisa ku sugnaada oo cadowga jebiya. Marka labaad Ilaahay xusa, xus badanna xusa. Haddii labadaas kulanto ballanqaada oo Ilahay bixina. Haddii la sugnaado oon la cararin ee adoo ictiqaadsan haddaad dhimatan in ahlu jannata oo shahiid tahay oo xuuruceynta kaa horrayso oo guryo qurxanaa ka horrayso oo nolol abadiya ay ka horrayso oo rafaad ba halkaas kugu dambayso. Haddaad noolaatana guuliya sharaf la noolaana adoo ictiqaadsan oo dalkaaga inaad difaacdo waa waajibi, oo diinkaaga inaad difaacdo waa waajibi. Waa wixii loo dhima lahay oo khawaarijta in la dagaalo si gaara nabigaa noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nana dhahay laanta janna waxaa iskale ciddii la dagaalantay ee dila ee ayuka dila ambay dilaan. Ayaa waxaa noo sheegaa saadiqul masduuq, tilmaantoo dhan waa idin sheegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay sugnaada. Labo, Ilaahay wax badan xusa oo Rabbigaa guusha iska leh, Rabbiga awoodda iska leh, Ilaahay ku xiraado wax badan xusa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Badar subxi la safanayay, habeenkii soo Ilaahay u tuugaa u sujuudsanay, waxaa ka dhacay maradii mugaas, waxaa ka dhacay garbasaartii koro. Markaasaa wuxuu yidhi Sayyid Abubakar, naftaada waa dhibtay, Ilaahayna waa ku aqbal rasuulka Ilaahay, wax badanaa tuugtay Ilaahay, wax badanaa xustay, naftaada u dhimri. Mayo war waa wadaa wixii dhaca ogtii guusha dhacdana gaaladu kunay ahaayeen, muslimiintuna 300 ahaayeen 13, ayakana waxaa lagu sheegaa 300 waxay ahaayeen 1000 iyo waxaa lagu sheegaa 950, macnaa 900 ilaa 1000 intuu dhexaysay ahaayeen. 70na laga soo qafaashay, 70na waa laga dilay. Guushii ugu weyno islaamku uu taariikhiyey maalintaasay dhacday. Waxaan rabaa marka Ilaah uu ballan qaadayaa inaan, wuxuuna amrayaa inaan sugnaado kow iyo inaan wax badan xusno. Kadib wuxuu ballan qaadaa lacallakum tuflixuun. Waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysin ima nasro wa ima shahaada, amba aakhiraad aadda jannaad gale, amba waa guulaysatay cadowgaa jibihaysaa, waana la jibihaaba sidaa lagu yaqaanba. Labada waa la isku helaya, in shiidana waa lahaa haynaa, in dalkay dadka sii difaacdana waa lahaa haynaa. Wuxuu ku xijinaya Ilaahay awaamir kale, wuxuu leeyahay wa adiicu Allaha wa rasuulahu. Ilaahay adeeca, wuxuu idin amraay ku adeeca, rasuulkiisa adeeca, wuxuu idinku amraay idinku adeeca. Rasuulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkii nubuwanimada axad uga bedel naqana ma jiro, laakiin maamulkii iyo hoggaankii khulafaa raashidiina ka dhaxal diinka ay ka soo hoggaaminaya ilaa maanta islaamka wilaayadaas waxaa ku taagan madaxweyne Xasan Sheekh oo ku taagan booskii amiiru mu'miniin oo jooga, soo saas maaha, oo madaxweynehayni ah. Waa inaan ku adeecnaa asaana furaha taagan dagaalkiina cilaami amrana waa waajib in la adeeco oo amarkaas inaan qaadano, Ilaahay iyo amarkiisa inaan qaadano waajib diini waa. Haddii ama intaas aa samaysa, Ilahay muxuu naga reebaa? Waxaa la yidhaahdo iskhilaafka iyo doodda iyo amar kala qaadasha la'aanta. Walaa tanaasacuu, ha doodina, hoggaankiina madaxdiina ha la doodino, ama awaamirta sida ladiin siiya u qaata. Maxaa ka dhalanaya haddaan Ilaahay la adeecin, rasuulkiisa amarkooda aan la qaadan? Maxaa ka dhalanaya haddaan hoggaanka amarkiisa la qaadan ee la doodo ama la kalsooni dara timaado? Maxaa imaanaya? Walaa tanaasacuu, ha doodina. Ilah doo yidhi wuxuu naga nahiyey inaan doodnay, inaan iskhilaafnay madaxda amarkeena inaan diidno naga nahiyey, inaan rasuulkiisa iyo Ilahay rasuulkiisa inaan adeecnana oo madaxda adeecnana waana amray. Midna waa nagala reebay, midna waana la amray. Tiina nagala reebay maxaa ka dhalanaya? Natiijadeedu wax maxay noqotay? Ileeh haddii Ilaahay aan sugnaano oo dikrigiisa badinno oo rasuulka adeecno oo amarka aan qaadanno oona doodin, faa'iidadeeda waa soo lacallakum tuflixuun. Waxaa xaqiiqa inaad guulaysanayseena la soo yidhi.
Haddii marka intaas aan khilaaf maxaa imaahaya? Fatafshaluu. Haddaad khilaaf samaysaan waa fashilaysaan. Haddii la fashil xaa imaahaya? Waa la iscaasinaa, waa la murmaa, waa amar kala qaadasha la'aan ma haysa, waa la wareeraa, waa la kala tegaa. Xaa imaaha? Watadaba riixukum, waa awood boodaysid, awooddiinaa baaba'aysa. Ilaahay markuu amar kale soo ceshay, si haddii xataa wax la tabanayo, haddii wax si naqdaan, si loo maxaa la samaynaa? Waxaa la yidhaha ataxamul, asabra la rabaa in la sabro oo madaxda oo mirta lagu sabro, oo xukunka lagu sabro, oo dagaalka lagu sabro, oo dhibaatada lagu sabro, si loo gaaro ilaa sabarka waxaa lagu gaaraa waxaan inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab ilaah yidhi. Marka tii idoo si noola gaarsiiyo xisaab la'aan ajri inaa helno, ilaahay wax wuxuu yidhi war dooda iyo waxaas iska daadiin layidhi oo wixii ka dhalaa noola sheega, wasbir waa layidhi, sabra, ina allaha maca saabiriin. Dadka sabraa ilaahay guushiisu la jirtaa, kaalmihiisu la jiraan, noocaas waay. Oraxaa taagantihiin, laakiin markii aan la dagaalamayno nuuca ay yihiin nabigaa noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Maxauna dhaha? Sayatii fii aakhiri zamaan unaasun xudathaa'u sanaan. Warsiminka dambe waxaa imaha dad dhallinyaro ah, sufahaa'u dhaxlaam, aniyada baalla ah oo caqliyaro ah oo xabad aan hayn oo caqli aan lahayn. Yaquuluuna min qowli khayri lbariya, waxay idinkugu dhawaaqi doonaan, waxay idin sheegi doonaan saasaa rasuulka ilaahi yidhi, xadiidka kuu soo daliilaha. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankana waa akhrinayaan. Cali dheer maarago oo qur'aan durooriha oo xadiis soo durooriha kana been sheegaya, haddii qur'aanka iyo xadiidkaba ka been sheegaya. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Iimaankoodu halkaas kalxama kama dhaafaayo, diinkuba qalbiga u daadhici maa, maba degaayaba, waa dul duulaysan. Wamaca dalika saas ee xadiidka nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Waxay uga diinka ka baxayaan durgufay ka leeyihiin sida gamuunka oo uga baxo halka lagu gamo. Waa sii sifeeyo, haddii uu gamuunka nafka lagu dhifto ka baxo, macal baalkiisa uu ka baxo, baalkaa feere dhiig bale uusma leh, nafkiina waa soo diliya, waa ka soo baxaya. Gamuunka xukuma yaalin, fiiri degdegta uga baxayo diinka, degdegtaas uga baxayaan, fak ay diinta ka leeyihiin. Ma u soo naqaayan mase? Maya, maya. Khawaarijaa soo naqaysa, ha ku ajarmina. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa yacuuduuna ilayhi xataa yacuuda sahmu ilaa fuuqih. Diinkana u soo laaba maayaan, iltizaami maayaan, lagama yaabo iltizaamkii diinka inay u soo laabtaan ilaa gamuunka uu uga soo laabto meeshii uu ka baxa, qaasida uu ka baxa. Gamu xabadaasu dee qoriga ka baxdo, suuragal miyaa inay u laabato? Yah dhalinyaro, xabaddu hadday qabi suuragal miyaa? Kun joorba aayad ha akhriyo, kun joorba xadiid ha sheego, nin khawaarija diinka hadduu ka baxayso uga baxa waayo. Dadka saasa maxaa yeele khaarij wuxuu ka baxaba diinta, wuxuu ka baxaba daacatul weliya, wuxuu ka baxaba muslimiinta taladooda isagoo ku soo duulay. Xadiidkan nabigu wuxuu ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxa adinka idinkaga cabsi badan waxaa ugu badan nin oo qur'aanka akhriyey oo ku toosnaada oo caalim ah oo hadduu muuqdo carabkiisa cilmigu daldalaya aad la yaabayso, oo islaamka garba saartay, markuu islaamkii iyo ninka shiikh ma dhina is tiraahdo diinkii ka baxay ee istaagay ee diriskiisa seef ku bilaabay, dadkii lay tegey ee ku gaalnimo xugmiye. Xudayfa wadiye wuxuu yidhi rasuulka alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, gaalnimada yaa u dhow ninka gemaaya dadka ku gemaaya, ma dadku waa gaala waa uu leeyahay gaala u dhow mase asiga? Soo yiri maya, bali raami, ninka dadka gaalnimada ku sheegaa gaalnimada u dhow, kaasaa gaala. Dadka noocaas ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan la kulmi lahay waa la dagaali lahay waana lay lahay sidii heer cad loo laayay. Heer casaa loo laayay, xabad lagama reebin. Khawaarij marka kulli waa xabad laga reebin waay. Waxaan marka idinkugu hambalyahaynaa sugnaashada aad sugnaateen, guusha aad keenteen, dhammaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan. Maalin in wax dhala yimaadiin wax la yaab lamaahi. Rasuulka Ilaahay jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii Uxud inta waxay yidhahdeen dhallinyaradii Beder waxay wacdarahi ay dhigeen waa la ogaay, wixii Beder dhacay oo dadkii ay dhigeen duqowshada hawa ogeyna, anu kaa dhalinyaro ah haddaan waa inaan la kiciya dagaalkaan baxaynaa. Rasuulku waa waanshay dhallinyaradii u kaashowri, waa ka qaalba lahaadeen. Qolkiisoo galay, waa soo libistay. Markuu soo libistay yidhaaheen aa la yidhi rasuulka dagaalka ku kalifteen gaalada si gaalada beledka dhexdiisa in lagula dagaalay aheeday mayowr.
Waa soo laabtay, waxay maageen rasuulka dagaalkii joojiya. Rasuulka Ilaahay hadduu inta libisto oo hubkiisa qaato, burbireedkiisa oo gasho, seeftiisa oo gasto, oo koofidiisa oo qaato, ilaahay amarka Ilaahay oo ka fulo, inuu hubka dhiga ma ahin. Qalabka saa u soo dhigteen ilaa dalka khawaarij laga saara ma ahin, soo saas ma ahin. Ya qalabka hubka inaad dhigtiin oo aad dhigtiin oo kasoo bilow janaal taliya Ibraahim Xuddi kasoo bilaabay, kulligiina ilaa dalka khawaarijta laga saaro ma habboona. Saas ma ballanqaadkaas rasuulka ma qaadanaynaa oo dagaalka ma wadaynaa dalka khawaarijta inta ka saarayno? Si fiican u rabaahe, dalka khawaarijta inta laga saaraayo qoriga ma sidaysiin? Taliya adiga aawey xilka inaa haysaa ilaah ka baryaynaa dalka idoon laga saari khawaarij inaad guri aadan ku laqno, qamiiska aadan dhigan arnaa ma aqbasha. Guulaysta oo guulaystayaasha oo guulaysta dadka noocaas ah oo nabigu uuna amray calayhi salaatu wasalaam, ciddii ay dilaan shuhada waayo. Hadda maalin dhawatay 26 bishi dadkii naga shahiidan, qof alla qoftii naga dhimatay waxaan u rajaynaynaa oo bilisaani saadiqin masduuq ku rajaynaynaa oo weliba ugu bishaareehaynaa inay shuhada yihiin, ahlu janna yihiin, oo hadda xurucayn haystaan, oo nolol fiican haystaan, oo raaxa ay haystaan, oo adduun ay ka raadeen. Adinkana waxaa waaye idiin rajaynaynaa inaad nabadna ku noolaatiin, cadowgana cirib tirtiin.